Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale ka warami doonaa oo hal iyo laba aan ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta United oo rasmiyan heshiis ula gaartay wiilkii cajiibka ahaa ee Rasmus Hojlund, ninkaas iyagu ay qaateen safka Unitedna isagoo ku biiri doono. Almost waa iska dhan, wax badan baan ka hadli doonaa. Barshe xidigihii ka tegay intaba waan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona rasmiyan waxaa ka tegay wiilkii Nico Gonzalez. Haddii aad islahayd waa wiil mustaqbala cajiiba, kooxdu daradna Chadi Riad bay iibisay, maantana waxay iibinaysaa wiil kaloo cajiibo, Nico Gonzalez. Isaguna waa ka dhamaanaya mustaqbalka, way soo iibsan karaysaa. 60 milyan baa lagu iibinaya, 40% helaysaa, laakiin ninkan lacagaha lagu burburin kara 60 milyan bay noqonaysaa. Markaas wiilka Turkiga u dhashay ee naadiga kubadda cagta Real Madrid, marka isha lagu wada hayo Arda Guler, waanu sugaynay markaasi Clasico, laakiin nasiib daro lama heli doono sida kelmadu macna u leedahay. Dabcan baaritaano la tilmaamayay ninkan isagu in lagu sameeyey, naadigu bayaan bay soo saartay, waxay sheegtay baaritaanadii hordhaca ee lagu sameeyey ninkan waxaa la ogaaday dhaawac dhanka jilibka gudaha isagu inuu qabo. Markaa Madrid ayuu u safri doonaa bay tiri saacadaha soo aadan, kadibna cilaajkiisa halkaas buu isagu ku dhamaystiran doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkan rasmiyan wuu ka dhaman doonaa oo uma ciyaari doono kulamada, wuxuu ku noqon doonaa Madrid. Manaa kama tegaya, macnaha kulamadii buu ka tegayaa oo uu ciyaari lahaa markaas. Marka almost sheekadu waa dhan. Markaasi su-aal baa la iska weydiinaya, leeyahay Sadio Mane goormuu tijaabada caafimaadka isagu maraya? Wariyaasha qaarkood waxay tilmaamayeen in uu mari karayo maalimada beritala, kuwo kale maanta bay tilmaamayeen. Horta Bayern isagu lama safrin Singapore, sababtoo isagu Sacuudiga buu aadaya. Labada naadi u heshiiyeen, almost waa dhan sheekadoodu. Waxaa laga hadlayay Beskelia, nadiga kubadda cagta Real Madrid, cafwan, nadiga kubadda cagta Bavaria amay de wax isu fahmi waayeen laacibkii weliba ninkan iyo naadigiisa. Laakiin xoguhu hadda Fabrizio isagu xaqiijinayo waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka waxau u mari doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Al Nasri Sacuudi maalinimada Isniinta ama maalinimada Talaadada ah, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Dabcan Sabtida ama Axadda ma ahayn, maantana ma ahayn, berina ma noqon doonto. Marka isbeddel baa dhici doona saacadaha soo aadan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyaduna waan arki doonaa waxa kasoo kordhi doona. Markaasi xogaha la helayo, nadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola ma jeclaysanayo dadka qaarkood. Dadka qaar waxa waaye afku hadalka ma jecla, soo ma arkin saacadda wadata maanta kule nio deeqeyso saacadaadu de waa saacad fiican, maxaad de ku dhaashan? Yani Pep Guardiola inta loo tegay waxaa la yidhi niyow nin balaaye ka dhacday Haaland la yihahda wadataaye 60 gool dhalinaye, ha maxaad ka leedahay? Saas wariya inta u fiiriyey, lacnad korkaaga ha ahaata buu yiri. Ha maxay tahay, maxaa ka rabtaa cunuga hadda hadduu iga jaba ka waran buu leeyahy, maxaa ku daba dhigay? Odagu uma jeclaysan macnaha. Ha waxaa sida xoogaa way jiraan caadooyin badanoo xataa ajaanibtu waa leedahay, dhaqankeena Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Sidoo kale be marka lama cajibo cunuga marka ama laga ilaystaa ama wax saas, yani biqudrati qaadir, yani wax walba Ilahay biqudrati qaadir bay ku dhacaan, Ilahay baa awoodo wax walba, laakiin ma jeclaysan macnaha lacnad ku dhacda baa ka yeertay, qaac baa ka kacay. Marka Barcelona inay jarjarto alxan camal maarata, adiga maqas inta qaadato u jarjarto waa u dhiman. PSG wax kale u dhiman habeeraate ma jirto. Warbaahintu waxay ka waramaysaa markaa 2017-kii wuxuu sida u galo waa ogeedeen. Ha 2017-kii sida u galay Neymar waa ogeedeenoo lixdii lix iyo halkii haween habeenkaas habeen cajiib habeenkaas banooni Barcelona remontada iyagaa loo daayay, sideed iyo toban laga dhaliyay mararka dambe, laakiin habeenkaas habeen mucjiso buu ahaa. Inta Enrique soo yiraahdo afar hadday iga dhaliyeen, lix inaan dhaliya maxaa ii diiday buu yiri. 3 daqiiqo dhiman, 8 7 daqiiqo, shab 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 shab, waa lagu kala tegay. Adiga waxaa ka dhacday hobshaa dhacday macnaha. Hadda Neymarka saas sameeye waa la qaadanaya, waa la qaatayba.
Qaadanaya Bale, Messi waa la qaatay isaguna. Hadda Dembele bay taagan tahay. Macnaha yaa idin qoray idinka? Ma maalin walba macnaha kooda ugu fiican inaad qaadataan, dunidu waa ka yaaban tahay. Marka warar badan baa sidaas tilmaamay. Barcelona waxa waye sheekadu nabad maaha, nabad ma jirto ilaa iyo Augusto 1-geeda laga gaarayo. War 100 milyan haddii laydinka qaato waa waxa waaye waa u qabtaan, laakiin 100 ka hoose lama qaadan karo, ma cuntamaysa xitaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG inay qayliso oo Dembele doonato xaq bay u leedahay. Sababtan kuu sheegaya, Mbappe wuxuu dhaliyay 148 gool, 532 gool ee horyaalka ay ka dhaliyeen PSG tan iyo maalinta kusoo biiray. Hay, 532 gool, 148 gool hal nin ka dhaliyey. Marka ninkaas adiga 27% goolasha isagaa dhaliyey, ma jiro nin ku dhaca. Marka nin adag baa ka tegey, nin shuba ka tegaya meesha. Marka yaan lala yaabin, hala yaabin. Macnaha waaye in waxaan loo arkayo waa wax xaq macquula. Marka wax badan baa isbedeli kara, waan arki doonaa, laakiin uma cuntamayso. Marka xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayan 27% ninka isaga goolasha inuu ku leeyahay. Oo nadiga kubadda cagta Chelsea waa tababarkeedu maanta waxaa leeyahay de horta wacdara bay sameynayaan kuwan. Markaa tababarku ilmo wax usoo baxay Chelsea mustaqbal leh cajiib ah. Ilmaha ilmo sahlan ma aha. Ilmuhu tababarkii ugu dambeeyey markaad fiirisid wacdarada ay sameynayeenoo hadda waxay soo qaateen Vieira canugu la yidhaahdo, ha macnaha Gochokwa balaayo magaciisa lama karay, laakiin waa canug mustaqbal leh oo unbelievable. Markaad eegtid canugu sida uu u ciyaarayo, Rene mustaqbal buu kakaabay la wareegeen. Hadda Caicedo bay rabaan, laba afar jeer bay ku fashilmayaan. Marka shanaad waa qaadan karaan baa laga yaabaa haddaysan Liverpool hoos oga soo bixin oo Liverpool ka dulqaaden. Liverpool ma joogsanaysa iyadoo xataa Michael Olise waa rabaan oo saacadaha soo aadan baa laga yaaba sheekadiisa inay kala tuuraan. War weyn baan idin hayaa reer Manchester United. Horta waan idin hambalyeynaya, waa hee idin hambalyeynaya rasmiyan Manchester United oo qaadatay Rasmus Højlund. Waan idin sheegay anigu ninkan waa ka hadlay, soo maa? Ninkan waa ka hadlay. Weliba Manchester United waxay heshiis kala gaartay caawa nadiga Atalanta. Wiilkan qiimaha lagu qaadan karo packageka wuxuu noqon doonaa 70 milyan marka lagu daro add-onska. Mushkiladdu waxay ahayd cash ka dhiga. Hadda 70-ka milyan waxaa laga yaaba 65 inay noqoto, 5 milyan add-ons ay noqoto. Marka 5 milyan cunuga 65 waa macquulo. Kubaddii lacagtii baa waalatay, marka suuqii baa waashay. Marka canuga ma diidi kartid haddii lagu yidhaahdo 60 milyan. War maxaa lagu iibsanaa marka? Mbappe misaa lagu iibsanaa? 120 milyan hadda xidiga ka geysid waa macquul. Griezmann ma 120 laga bixinay? Hadda maanta Griezmann ama xidiga markaas siduu jooga maanta booskii jooga 120 kuma soo helaysid, 100, 150. Hadda Harry Kane oo da-daa jira, canuga 10 sano ku ciyaari karaaba. Harry Kane oo da-daa jira aa lagu leeyahay ka bixi lacag waalanoo aan waxba aan la qaadan karin. Marka Rasmus Højlund way qaateen United, yani tijaabada caafimaadka iyo waa u dhimo. Macnaha goormaa tijaabada caafimaadka u maraya? Nadigu waa push gareeyeen tijaabada caafimaadka, saacadaha soo aadan buu isaga ka gudbi doonaa. Weliba ogsoonow, ninkan naadigu wuxuu heshiis u saxiixaya ilaa 2020-ka sanad, 28-ka sanad optionna baa jiri doona, yani almost 2029-ka. Ha canug markaas isagoo wax kala buu idinka tegayaa. United aad buu push gareynaya canugan, wiil unbelievable oo aad u daneynaya buu ahaa in heshiiskaas uu dhaco, laakiin rasmiyan waa dhacayaa wiilkan. 24-ka saac soo aadan waa la dhamayn doonaa sheekadiisu. Ha de wiilku wiil aada loogu dagaalamay waa. Marka waa kaa Bruno. Atletico waxay leedahay ma Newcastle waxay leedahay ninka ma baxayo, Idia baa ku dhegan. Boca Junior waxay ku dhawaaq markaa qaadatay ninkii Cavani, waa la dhamaystiray heshiiskiisa intay ka harsanayd saacadaha soo aadan. Marka iyaduna Chelsea waxay qaadatay waa Ugochukwu, ninkaa bay qaateen oo Vieira baa la yidhaha qadaxo shub oo canuga balaayo aan sahlnayn. Sidoo kale waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Sao Paulo James bay qaateen. Liverpool waxay push garanaysaa lacag qadaxi kaloo baana sheegay warkeenii horena uu ku jirtayba. Sii share garay saxaabadan la wadaagay meel kastoo aad joogto. Habeenku ha idin wacnaado. Bye bye.